OLF waxaan ku ammaanayaa xabaddii inay joojisay oo xal siyaasadeed ay qaadatay. Xalkii siyaasaduna waxaa weeye hadduu socon waayo, haddii khasab bay xabaddii ku noqonaysaa. Waa xaqiiqo weeye. Anigaa ugu daaweyn oo 15 jir baan ku galay xabadda, haddana 70 jir baan ku gelay haddii xalka nabadda la waayo oo nabadda la diida. Intii soo abaabushay ee soo fikirtay ee ku soo daashay ee kharashka ku bixisay ee wakhtiga ku bixisay ee sidan u soo abaabushay iyo inta loo yeedhay ee ka soo qayb gashayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay boqorka ah ay soo gaadhsiiyo maanta oo 2024 ah, bisha Augosta 15 tahay, inaan ka soo qayb galo munaasabad lagu xusayo aasaaskii halganka hubaysan ee OLF, inaan ka soo qayb galo bandhigiisa aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baana ku mahadinaya.
Tan meega ku soo xiro.
Intaa waxaa ka dambeeya, waxaan u mahadcelinayaa halgankanu 40 sano ma ahayn, 40 sano iyo 40 kaloo lagu dhuftay, 80 sano uu halgankanu soo socday. Wiilashan hadda 40-ka sano ka soo qaadaa aynigooda bay ku jaangooyeen mooyeene, halganku 80 sanuu soo socday. Halgankaa isagaa ee soo socday waxa uu u dhaxeeyey Jabhadda Xoraynta Ogaadeenya, hadba midab ha yeelato, jabhadduna waa jabhad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u diriraysay, ma ahayn jabhad qabiil u diriraysay. Wuxuu soo socday muddadaa dheer, marba wuxuu soo maraba, marba wuxuu soo maraba, marba wuxuu soo maraba. Waxa uu la doonayay xaqii dalkaa iyo dadkaasu lahaayeen in la helo unbaa la doonayey, oo laga helo dowladda Itoobiya, oo aan aayahana ka tashanno unbaan doonayn. Ilaa haddana sow sidii ma doonayno? Soo aayaheenna inaan ka tashanno ma doonayno? Soo inaan ninna inoo yeedhin ma doonayno? 80-kii sano ninqarteennii waxay ku dhammaatay ee xorriyadoonka ahaa miyaan ka hadhaynaa? Miyaan ka hadhaynaa? Adduunku hadduu rogmanayo miyaan ka hadhaynaa? Annaga iyo Falastiin baa isku qadyada adduunka. Waxaan ugu baaqayaa dulanka Falastiin ku dhacay ee Qase ka dhacay, kiisii labaad baa annagana lagu dhacay oo Itoobiya ka dhacay oo qadyadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeya ku dhacay. Waxaa weeye adduunka aan horu maraynayna waa iska indhatirayaan. Waxaan ugu baaqayaa inayna iska indhatirin ee ay eegaan oo dulanka in ay muxuu ahaa dulanka lagu hayo Qaso in laga qabto oo waraabaha cunaya laga qabto, dulanka lagu hayo Ogaadeen iyo Soomaali in indhaha lagu hayo oo adduunyadu aragtaan adduunyada ugu baaqayna. Waxaan leenahay oo aan leenahay nabad baan diyaar u nahay, nin walba xaqiisa inuu helaan diyaar u leenahay. Waxaannu diyaar u nahay in la kala nasto. Itoobiya 80 sanaan isku baaba'nay, waan is ognahay. War dib dambe inaan isugu baaba'no diyaar uma nihine. Waxaad yeeshaan kuwii hore un baan nahaye, dhul dambe oo maanta nalaga qaata ma jiro. Kii horaan 80 sano idinka hadhilanahay, ku dambana hadda inaad naga hunguriyeysaan waa caqli xumaantiin. Waxaan leenahay wanaagga iyo walaalnimada iyo kala garqaadashada waxaa weeye Soomaalida shacabkeedu ay diyaarka u yihiin. Waxaan soo jeedinayaa wiilkan yaree Abi Axmedahow inaad dib u fiirsato Xayle Salaase iyo Meles Zenawi iyo Mingisti iyo kuwii kaa horreeyey dulanka ay meel marin waayeen, adiguna ma meel marinaysa. Waxaan leenahay oo aan leenahay dhulkii Soomaaliyeed hadda ka hor baa nala siray, hadda nalama sirayo. Waa waxay tahay kolkii nala siray waa markaan nidhi ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa ee annagoo aan idiin dhiibanay, markaasaa nala siray. 80 sanaan sirtii ka dagaalamaynay. Haddan Soomaali lama siri karo, dhul Soomaaliyeed oo dambena lama qaadan karo, kii horena kama hadhanin. Waxaannu leenahay xaqaan leenahay, aan kala gar qaadanno. Oromoy, wiilkan Oromow, Aan kala gar qaadanno, wax annagana aan helno, waxaagana qaado, Geeska Afrikana ha dego, saasaan ku talinaynaa. ONLF waxaan ku ammaanayaa xabaddii inay joojisay oo xal siyaasadeed ay qaadatay. Xalkii siyaasaduna waxaa weeye hadduu socon waayo, haddii khasab bay xabaddii ku noqonaysaa. Waa xaqiiqo weeye. Anigaa ugu daaweyn oo 15 jir baan ku galay xabadda, haddana 70 jir baan ku gelay haddii xalka nabadda la waayo oo nabadda la diido. Ogaadeenya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Midnimada Soomaaliyeed baa danteennu ku jirtaaye, nin walboo Soomaaliyana dantiisa ku jirtaaye, ha midowdo Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan labaadoon u mahadcelinayaa hoggaaminta Jabhadda Xoraynta Ogaadeeya oo rafaadka badan la soo mariyey, oo marna aan ka caajisin, oo marna aan muxuu ahaa qasadkoodii aan ka hadhin. Maxaad soo uma mahad celinno? Maxad baan u celinayaa anuguna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Ogaadeenya, Ogaadeenya, Soomaaliya, Soomaaliya, guulaysta. Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa ka soo qaybgalayaasha meesha isugu yimid, qabanqaabiyayaasha, isku dubaridayaasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ogos. Ogos iyo Ogaadeeyaba ha guulaysteen. Waa maalin, maxaan ku dhahaye, wax fara badan lagu xusuusto. Waa maalin lagu xusuusto halyeeye badan oo aan weynay. Waa maalin lagu xusuusto, maxaan ku dhahaa, awowyaasheen, aabbayaasheen, intii horay u dhimatay ee ku dhimatay halgankan ee u soo dhimatay. Waa maalin lagu xusuusto. Dhammaan faataxada u mara intii shahiiday iyo intii ku dhimatay iyo intii ku curyaantay iyo intii ku cagabeeshay. Maanta oo kale waa maalin message-kiinna ayaa ku filan cid walba oo cadow idinku ahaa. Isku duubnaantiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna, dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa wejiyada quruxda badan, gabdhaha halgamayaasha, hooyooyinkeen, kuwa, maxaan ku dhahaa, soo abaabulay, kuwa aan daalin, saacad walba u soo taagan ee jiritaankiinna iyo midnimadiinna. Guulaysta gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Ogaadeenya ee meesha ka muuqda galabta, khaasatan kuwa qabanqaabayaasha ee saacad walba aan ka daalin halganka iyo hawlihiisa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhallinyaradeenna reer Ogaadeenya ee qabanqaabiyey, kuwa saacad walba iyaguna u soo jeeda ee isku dubarrida ee bilicdan idin yeelay ee idin xulay meeshii ugu quruxda badnayd magaalada Nairobi galabta inaad ku dabaaldegtaan. Waa maalin taariikhiya. Ogos waxay kaga duwan tahay maalmaha kale ee, maxaan ku dhahaa, waa maalintii midnimadiinna iyo calankiinna iyo astaantiinna ee la sameeyey. Marka waxaan leenahay maalintaas qof walba sideeda ha u qaayibo. Waxaan meeshan message uga diraynaa sanadkan 40 guurada Ogos waa maalintii midnimada. Ogaada, way ka duwan tahay maanta. Kuwa idinka maqan iyo kuwa idinla jooga iyo wixii wax tabanhaya oo dhanba in la midoobay maanta ha arkeen. Intaasu message ugu filan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta ka soo qaybgalka ay ku soo qaybgaleen maalinta weyn ee inugu weyn ee maalintii shuhadada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, guulaysta, guulaysta, aan wada guulaysanno insha Allah. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. JWXO ha guulaysato, JWXO ha guulaysato, Ogaadeenya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha xorowdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siyaasiyiinta, halgamayaasha, naftood hurayaasha, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee sida quruxda badan u xusahaya maanta munaasabaddan taariikhiga ah ee ku astaysan 4 iyo 15-ka Agas. Anigu ma odhan karo 40 sidii ugaaskaan la qabaa, 80 sanaan odhan karaa.
Waxaan wada xasuusannaa xorriyadda hadda ay ku naaloonayaan oo loo midiya sahanayo Soomaaliya in saldhiggeedii laga xoreeyay uu ahaa gobolladan. Halgankan dhiigga badan uu ku daatay, wakhtiga badan uu ku lumay, gabdhaha iyo ragga qaaliga ah aan ku weynay, guushiisii iyo gabagabadiisii ku socda, waan iskugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan maantay sii laba laabno, 10 laabno. Guushu waa dhowdahay. Kuwo badan oo idinka jiifay ayaa idinku soo biiri doona oo idinku eeganaya qaarkood ama hilmaansanaa in naftu hal mid ay tahay, dadka Soomaaliyeed hal mid yahay, ujeeddadu hal mid ay tahay. Mar kadib markii gacanta caloosha laga geliyey hadda way baraarugeen. Waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad isku xasuusinaynaa inaad hiil badan heli doontaan, dadka Soomaaliyeed uu halgankan ku midoobi doono, xorriyadda Soomaaliyeedna ay kaamil ku noqon doonto insha Allahu alkariim. Waxaan rajaynaynaa sannadka sannadkiisa guul iyo farxad intaan ka badan inaan iskugu nimaadno oo aan ku wada xusno oo aan iskugu hambalyayno. Waxaan xasuusanaynaa oo aan u ducaynaynaa geesiyaashii ku naf waayey, kuwii ku dhaawacmay, kuwa hadda ku jira halganka. Halgankaani runtii taariikhdiisu buugaag laguma soo koobi kara xataa, waa halgan aad iyo aad u qiimo badan waaye. Niyad wanaagga, geesinimada, niyad wanaagga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu alkariim, dadku waa dheer yahay, wakhtiguna waa gaaban yahay. Waxaan rabaa guul iyo hambalyo inaan intaa ku soo xiro. Guul, midnimo iyo Soomaaliya oo xorowda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ogaadeen ha noolaato, Ogaadeen ha guulaysato, Soomaali weyn ha israacdo. Ogaadeeniya weligeeda ma dhacdo insha Allah. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo anigoo metalaya beelaha Jubbooyinka, Shabeellooyinka. Sidoo kale xasuusnaada, waxaan ahay dadka keliya Ogaadeeniya la dega Jubbooyinka, lana dega Etoobiya, la dhinta ee la nool. Sidaas awgeed waxaan rabnaa Ogaadeeniya weligeed inay jirto. Ogaadeeniya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato, ha guulaysato. Dhammaan intii ku dhimatay sababta Ogaadeeniya, Ilaahay jannada Fardoos Allah ka waraabiyo, jannada Fardoos Allah ka waraabiyo. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa, odayaashu way tageen, hoosha idinkaa idiin taalaaya horaa loo qabto. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baddaannada uma ogolin, baddaannada uma ogolin, un baddaannada uma ogolin. Ma damci karto Soomaali weyn, ma damci karto. Ogaadeen yaa Ilaahay wuu ka xorayni. Calankeeda Etoobiya ha dhaco, Etoobiya calankeeda ha dhaco. Ilaahay ha rido, Ilaahay ha rido, ha kala yaacdo, midna yuu isku imaanin, gobol gobol ha u kala go'do. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baan ka baryaynaaye, Ilaahay ha kala gooyo Etoobiya oo dhan. Annagana gobolka annaga Allaha na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Ogaadeniya, wasalaamantiin.
Walaalayaal, maalin wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Ogaadeni ha xorowdo, Ogaadeni ha xorowdo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ugu dhigan tahay farxad aan la soo koobi karin runtii. Sidaan la wada soconno, 40-ka sano ee halganka lagu jiro xanuunka waa idila qabnaa. Xaqiiqda gobolka Banaadir mar walbo oo dhul Soomaaliyeed culays intaas la eg ka jiro, asagan ugula xanuunsadaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Soomaaliya, shanta Soomaali ha midowdo. Sida aan la wada soconno, Shanta Soomaali marka la yidhaahdo, ciribteeda waa Muqdisho, laakiin suuldhabaale marka la yidhaahdo, labada fare isgaarto waa qaybta Ogaadeen iyo qaybta Muqdisho. Labadaas oo noqdo nabad, Soomaali israacda ayay ka tarjumee. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, gobonnimo, gobonnimo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadka sanadka xigo shanta Soomaali aan u dabaaldegno oo israacda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.